السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي من علينا بمواسم الخيرات وأبقى في أعمارنا لنزداد من الحسنات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم موقوفون، واعلموا أنكم موقوفون في يوم لا يجزي أحد عن أحد شيئا. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Walaalayaal, waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay fadliga ay leedahay bishan aynu ku jirnay Shacbaan. Waxaan ognahay waxay nagu soo siqaysa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Bishan aynu ku jirnaana waa bil aad u fara fadligees u weyn yahay, camalka la samaynayo oo cibaadadii ah iyo iyada laftarkeeduba waa bil aad nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadaali jiray, iyadoo gogoldhig u ah bisha barakaysan ee soo socota ee bisha Ramadaan. Innakana waxaa laynooga baahan yahay sidii xabiibku sala allahu calayhi wasalam uu dadaali jiray inaynu u dadaalno. Markaynu dib u eegno rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam bishan dadaalka uu bixin jiray iyo acmaasha uu ku qaabili jiray, waxay leedahay Caaisha radia allaahu canha, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen labadooduba, ayaa Caaisha waxay tidhi: rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama mid sooma ilaa aanu nidhaahno talow nebigu miyaanu afurayninba. Wuu iska afuri jiray mararka qaar nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa aanu nidhaahno rasuulku talow soomkii sunnaha ahaa miyaanu talow soomaynin. Waxay tidhi Caaisha: maan arag rasuulku sala allahu calayhi wasalam isaga oo soom bil ku dhammaystiray ilaa bisha Ramadaan mooyaane. Bisha ugu badan ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ramadaan ku soo xigtay ee nebigu uu soomi jiray waxay ahayd, bay tidhi, bishan aynu ku jirnee Shacbaan. Rasuulku markaa sala allahu calayhi wasalam bishan cibaadada oo soomku ugu wen yahay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu badin jiray oo aad nebigu uu la iman jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa sidaasoo kale tilmaamaya Usaama binu Zayd radia allahu tacaala canhu, xadiidkii Imaamu Axmed iyo Nisaa iyo Bayhaqi ba ay soo saarayeen, ayaa wuxuu yidhi saxaabigaa la yidhaahda Usaama binu Zayd: waxaan ku idhi, buu yidhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam: rasuulkii Ilaahayow, kuma arko bilaha soomkooda ee aad soomaysid wax ka badan bisha Shacbaan. Macnaa bilaha kale ee soomkii sunnaha ah, bilaha kale inta Shacbaan soomto kama soontid, buu yidhi, nebi Allow. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waa runtaa, bishaasi waxa weeyaan waa bil muslimiintu ay moogan yihiin oo khayrka ku jira iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo markaa aanay aad u ogeyn oo si fudud ku dhaafta.
Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, bishan waxaa Ilaahay loo kor yeelaa acmaasha sanawiga ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo kor yeelaa. Sidaa awgeed ayaa waxaan jecelay buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam in camalkayga la kor yeelo aniga oo sooman. Waa cibaadada ugu qaalisan cibaadada soomku. In soom Ilaahay layga gudbiyo ayaan aad u jecelay buu uhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saasaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dadaal badan uu u geli jiray. Qofka mu'minkaana waxa la gudboon meelaha khayrka si gaara loogu sheegay inuu si gaara ataaga ugu sameeyo oo uu si gaara u eego oo si gaara uu dadaalo, sidaa nebigu u dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam. Xilliyada camalka la kor yeelaa waa afar qaybood, amba afar goor baa camalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhigaa. Mid waxa weeyaan waa yoomi ayaa camalkeenna Ilaahay loogu bandhigaa, oo waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale camalka maalinkii aad samaynayso, saacadda maalintii u dambaysa ayaa camalkaaga la laalaabaya, la kor yeelayaa. Camalka habeenkii aad samaysana, saacadda u dambaysa intaanay maalinimadka aanay gaadhin ayaa camalkaagii inta aad soo qabatay habeenku uu dadnaa iyadana la kor yeelayaa. Koryeelkaasi markaa waa mid yoomiya weeyaan. Qaybta labaad ee ku xigtaa waxa weeye usbuucii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala camalka loo bandhigaa. Wixii aad soo samaysay usbuuca iyagana waa la bandhigayaayoo waa la qaadayaa acmaasha, oo maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, labadaa cisho ayaa camalkeenna ayaa usbuuciina Ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhigaa oo malaa'igtu ay rafciyaan oo ay qaadaan. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiidkii Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay soo saarayeen, xadiidu Abi Hurayra, ayaa waxa uu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: camalka waa la kor yeelaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Sidaa awgeed baa waxaan jecelahay aniga oo sooman in camalkayga la kor yeelo. Waa siday sunno u noqotay iyo xigmadda ku jirta inaynu Isniinta iyo Khamiista aynu soonno, xigmadaha ku jira ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo camalka markaa la kor yeelaa sanadkiina waa la kor yeelaa. Saa nebigu uu tilmaamayo, bishan hadda aynu ku jirnay Shacbaan ayaa camalkii addoonku uu soo samaynayay sanadkaa iyadana la kor yeelaya acmaashaas, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo kor yeelaya oo Ilaahay loo bandhigaya. Isagoo Ilaahay mar kastaba addoonka og waxa uu samaynayo, ayaa haddana Alla waxa uu sameeyey makhluuqiisa in ka midi inay shaqooyin badan ay hayaan oo markaasi addoommaha ay dabagalaan oo malaa'igta ah. Taana nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa ku caddeeyey xadiidkan hadda imika aynu tilmaamaynay ee fadliga bisha Shacbaan ka warramaya. Wakhtiga ugu dambeeya afaraad ee camalka la kor yeelaa waxa weeyaan waa qofku marka uu dhinto, adduunyadan uu ka laablaabto. Addoonku marka uu geeriyoodo halkaasaa wakhtigiisa uu ku istaagay, acmaashii uu samaynayana halkaasay ku istaagtay. Iyaduna xilligaasi camalkiisa wixii uu soo sameeyey isagana waa la kor yeelayaa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caddaynayo. Xikmadda haddaba walaalayaal ku jirta marka sidan laynoogu sharaxaya amba shareecadeennu sidan aynoogu bandhigaysaa waxa weeyaan, maadaama camalkaaga Ilaahay la tusayo oo khaaliqii ku abuurtay adduunyadan ku keenay kaana kaxaynayey la horgeynayo, inuu qofku dadaal badan uu sameeyo oo dadaal badan uu galo. Oo maalinkii marka lagu idhaahdo camalkaagii waa la qaadaya, haddana usbuucii lagu dabagalo la yidhahdo waa lagu daba socdaa, haddana sanadkii bil ka mida lagu idhaahdo waa lagu daba socdaa, addoonka markaa lexejecladali wuu dadaalayaayoo dadaal ayuu bixinayaa. Xigmadda ugu weynee ku jirtaa waxa weeyaan wakhtiyadana inaynu dadaalno oo daacaadka Ilaahay aynu wax badan wakhtigeenna aynu ku bixinno si camalkeenna loo kor yeelo, innakoo oo sooman, innakoo Ilaahay xusayna, innakoo istikfaarta wadna, si camalkeennu uu kor noqdo. Imaamu Shaafici radia allaahu tacaala canhu oo ka mida a'immadii waaweynayd ayaa waxa uu yidhi shan goor Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka camalkiisa waa uu aqbalaa oo waa mustajaaba xilligaasi.
Waxa uu tilmaamay ka koobaad waxa weeyaan habeenka jumcada. Ilaahay subxaana wa tacaala camalka waa uu aqbalaa, oo waxa weeyaan xilligaa qofkii ducaystaa ducadiisii hore ayuu ka helayaa iyo baahidiisii. Habeenka ku xigaa waxa weeyaan buu uhi leylat aladxaa, waa habeenka ciid aladxada weeyaan. Habeenka saddexaad waa habeenka leylatulfidriga ee ciidulfidridu ay bilaabanto. Habeenka ku xigaa waxa weeye waa bisha Rajab marka ay markaasi kala badh ay gaadho. Intaa shantaa goorba Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka camalka wuu ka aqbalaa oo albaabkiisu waa u ballaqan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa weeyaan camalkiisii iyo ducadiisiiba Ilaahay waa uu kor yeelayaa, waanuu aqbalayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo a'immada saalixiinta ka soo aroortay inay markay ka hadlayeen bilahan siday u dadaali jireen oo dadaalka ay u geli jireen, ay ka sugan tahay inay yidhaahdeen saddexdan biloodoo isku xiga, Shacbaan iyo Rajab oo ina dhaaftay iyo Rabadaan oo inoo soo socota. Markay ka hadlayaan baa waxay yidhaahdeen bisha la yidhaahdo Shacbaan, bisha la yidhaahdo Shacbaan waxaa ka horraysa Rajab. Bisha la yidhaahdo Rajab waa bil qofku kaydkii aakhira uu sii dhiganayo, uu sii beeranayey. Markuu roobku soo eekaado addoonku muxuu sameeyaa? Waxa uu sameeyaa inuu waxa weeyaan wixii dee abaarta uu kaga bixi lahaa ayuu beertiisa ka sii qodaayo, wuxuu ku sii ridaa hadhuudhkii iyo wixii uu beeranayey. Kadaalika waxay yidhaahdeen waa xilligii hadhuudhka la beeranayey bisha la yidhaahdo Rajab. Bisha la yidhaahdo Shacbaanna waa xilligii la waraabinayey ee roobku uu helayey ee wixii ay ku kobcayeen. Bisha ku xigtee la yidhaahdo Rabadaan waa bishii qofku wixii uu beertay uu goosanayey weeye. Markaa bilahaasoo dhammi waxay xambaarsan yihiin dadaalkii aakhiro iyo kaydkii aakhiro, sidii waxa weeyaan qofku ugu dadaali lahaa. A'immadii saalixiinta ahayd markay bishan Shacbaan ay gaadho waxay samayn jireen wakhtigooda inta ugu badan cibaadaday ku bixin jireen. Maray qur-aan akhriyayaan, maray waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudsan yihiin, maray tasbiixda iyo tahliisha ay wadaan, wakhtigooda ugu badan xagga cibaadada ayay markaa ay u duwi jireen. Waxaa kalooy samayn jireen sakadoodana way bixin jireen si ay ugu kaalmeeyaan addoommaha baahan ee laga yaabo baahidu inay ka mashquuliso cibaadadii Ilaahay. Say markaa cibaadadii Ilaahay ugu soo jeediyaan ayaa markaa iyagana sakada maalkooda ay siin jireen, ay u qaybin jireen. Arrimahaas ayay ku dhaqmi jireen. Waxay markaa kalooy samayn jireen mashaaqisha adduunyada iyo mashquulaadka adduunyada way yaraysan jireen. Masaajidka iyo khayrka basashadiisa ayay awood badan ay saari jireen. Saasaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo farayaa walaalayaal inaynu ku dadaalno daacada iyo cibaadada xilliyada khayrku markaasi uu furan yahay ee si gaara laynoogu tilmaamo. Kadaalika saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaguna dadaal badan bay bixin jireen bishan iyo wakhtiyada kale ee khayrka si gaara loo tilmaamo. Waxay markay culimmadu ay ka hadlayaan taraajimtooda ay yidhaahdaan siday saxaabadu ugu dadaali jireen marka nebigu arrin si gaara uu sheego, waxaad moodi jirtay in lagu qalbigooda lagu xardhay oo lagu qoray aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajanna carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waxaad u baratantaan dembi dhaaf xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka ahaaday iyo jannooyin ballacooda iyo ballaadhkooda uu leegyahay samaawaadka iyo dhulka oo laysku daray. Haddaba xilliyada si gaara Ilaahay arrintaa uu bixinayo inuu qofku si gaara uu dadaalo ayaa markaa muhiima, maadaama laynoo tilmaamayo halkaa khayrku uu ku jiro inaynu u baratanno. Jannooyinkaa iyo abaalgudkaa waxaa iska leh dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya ayaa Alla uu yidhi muttaqiintaa ayuunbaa dembidhaafka iyo wakhtigooda ka faa'iidaysta. Waxaa ku sugan xadiidkii Abi Daa'uud uu soo saarayey, xadiidu Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu, marka nebigu shay gaara amba shay khayra uu sheego saxaabadu sidii ay u baratami jireen.
Waxa uu leeyahay Cumar ibnu Khadaab, rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin baa wuxuuna faray inaan wax sadaqadaysanno oo aanu wax la baxno. Maalintaasi waxay ku soo hagaagtay, buu yidhi, aniga oo wax yar jeebka ku haya oo in yaroo adduunyaa haya. Dabeetana waxaan idhi, buu yidhi, maanta Abubakar baa khayrka idinka badin jiraye, waxaan isku dayayaa, buu yidhi, Abubakar maanta inaan ka badiyo. Intii yare ee aan ogaabaan dabeetana dib ugu noqday, buu yidhi. Markii dib aan u laabtay ayaan gurigii tegey, waan kala qaybiyo, laba qaybood baan ka dhigay, buu yidhi. Qayb baan soo qaaday, nebigii baan u keenay sala allahu calayhi wasalam. Qaybna waxaan kaga imi, buu yidhi, gurigii iyo reerkii iyo carruurtii ayaan uga imi. Markaasaa nebigu wuxuu igu buu yidhi, Cumarow, maxaad kaga timi gurigii? Wuxuu yidhi, nebi Allow, waxoogay baan hayayoo waan kala qaybiyeyoo qaybna waa anigan kuu keenay, qaybna waxaan uga imi xaaskii iyo reerkii ayaan uga imi. Abubakar ayaa isaguna yimi. Markaasaa waxa uu sameeyey arrin cajiib badanoo isagu wax allo wixii uu hayeyba wuu soo wada qaaday, markaasuu nebiga u keenay. Iimaankani mowta waa kale xoog badan yahay. Markaasaa isagana nebigu waxa uu ku yidhi, Abubakar, maxaad reerkii uga timi? Markaasaa wuxuu idhi, Ilaahiyo rasuulka ayaan kaga imi oo intii aan hayay waa aniga halkan soo dhigay. Cumar waxa uu idhi, maalintaasaa waxaan go'aansaday Abubakar inaanan khayr kula tartami karin, bartaasaan kaga hadhay, buu yidhi. Wixii awooddaydaa ayuunbaan dadaalayay, buu yidhi, oo saasaan ku kala tagnay. Saxaabadii rasuulku saasay, walaalayaal, khayrka iyo marka nebigu si gaara wax u sheego ay u dadaali jireen. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum wastakfiruuh inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، صحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم اسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث ولا تأخذنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، سحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعم يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.